KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane. Maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
Si aad u hesho xubinta kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Warnimiyow reer kalamaan geedda Soomaali leeraw kor i hoose kasta walan la hadali waan had wal aflagaaday wal isbeddel oo un hata haayna ma jarta.
Horaa abwaan Sungub allahow naxariistee wuxuu yidhi duul baa shiikh habaaro laydin doori buu yidhi, ayana way ka diireen, ducana waabay noqotaa.
War Allah u naxariistee abwaan Carays Ciise Kaarshane wuxuu yidhi Soomaalahay dhagala aytaan meel dhowr dhowrinay dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey intaa dhiilaan gelshiya dhawaaq baan ugu hayaa balaayaan dhagalahayn iyo dhagax yaa la hadli karuu yidhi.
Allah u naxariistee Xuseen oo Faarax Dubbad wuxuu yidhi surmaseegta badanay seedaha isgooyay saxariir kufaanay surmaseegta badanay sirmaqaba u diiday cadowgeeda siiyay Soomaali dhoylaay hore miyaan u soconnaa mise saba xumaantiyo silicad ku noolaan.
Aryaadaha allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadaba wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaane bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degeshanaysaah.
War adinku abwaanadii dhintay warkoodaadba ka hadlaysaane, kuwa nool baa Soomaalida xitaa wax ku kari waayo. Marka waxaa la yidhi cayn kastaba ninkii ula hadlayoo caayay baan ahaye, canaan iyo tusaaliyo intaan tala cudoon siiyey cilmi kama dhigtaanin dadkaan u cabbiraadshaye, caasimad dadkeedii sidaan ugu ciyaarayo cadowgeedu suu yeelayaa ciil allaa baday.
War waxaa la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa u diiday waa yaabnae.
War abwaan Sandheera mayba erey sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin le'ayn maxaa dhimanood sugtaan dharbaaxa mayaad rabtaa.
Anna waxaa hore loo dhahayoon idin dhihi lahay maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaade.
Maxaa kuu dhimanoo
lagu dhahaa war waa dhammaade.
Maxaa kuu dhimanoo
lagu dhahaa war waa dhammaade.
Maxaa kuu dhimanoo
lagu dhahaa war waa dhammaade.
War Soomaalidu dhihidna ma maqasho, dhifashana lagama daayo, dhegana ma leh, mana la dhaafi karo. Maalin kasta in la isbaraarujiyo waa ku khasbanna.
Arooda cirna ma rabi dhulna ma rabi, aqli ma noqonaysaa markaas.
Aryaada Soomaalidu waxay la mid tahay ninkii la yidhi allaha ku jinneeyo ee yidhi jinnadu waa qabow anna roomatiisimaan qabaahe ha ii dhoweey. Aasaa la yidhi cadaabtana asuu yidhi iyaduna waa kulayle ha ii dhoweyn intaa lagu geeyaahe aa la yidhi. Aasuu yidhi lamada gawgoora.
Warwarkaa naga dhex gelinina dhegaysta waryaada. Waayahan saxaafaddii iyo ciidankii waxbaa kala haysta.
Kala qabtaay, kala qabtaay, kala qabtaay, kala qabtaay.
War laba kala qaba karee warka naga sug. Ayaantan ciidamo boolisa oo aan wariye arki karin iyo kaamaro ayaa soo baxaa layidhi.
Ma tuuga isbaara u taalla ayaga kaamarada ka carari jiray?
Ma booliska sida gaarka ugu tababarana la dagaalanka saxaafadda?
War qaarna bajaajyada loo tababaray, qaarna wariyaasha loo tababaray.
War warkaan naga dhex gelinina shaloo u dambaysay waxay heleen wariyayaal Aljasiire ka tirsan iyo Reuters. Haddii xabad waa kala daaleen inkastoon waxba ka dhiman. Kaamirooyinkii iyo qalabkii ay wax ku shaqaynayeenna waa ka qaateen. Markii la iswaraystana waxay ku maageen waa la garan waayey. Hadda aakhirkii wariyayaashii oo la jucshay ayaa qalabkii oo jajaban la soo siiyey.
Warwariyayaasha shalay waxaa ka mid ahaa Jaamac Nuur iyo Faysal Cumar oo horay jug uga soo daalay.
War haddii Jug ka daaleen ma Cabdinaasir Abuukar, Cumar Siyaad iyo Daahir Maxamed Akareem loo mariyey.
Warwarka iga dhex gelaan, waxaan la yaabanahay Reuters iyo Faysal haba la tumoo la garaye. Jaamac Nuur Aljaziiru u shaqeeyaaye horta sow qadar ma lahayn? Waase yaabe, goormay Qadar iyo dawladdu iskhilaafeen?
Aroo horaa waxaa loo yidhi yaxaas ciilkii loo qabaa webi ul loogu dhuftaa.
War aanaal mahmaadasaas mee iinku ku dheeloy kibirki kashiitilan qaba mayleeray kuuleelan banjiralan biraysade.
War mahmaydaa nooga dheelina, ushii munaafaq loo wado mu'minay ku dhacdaa la yidhi.
Markaa wariyaasha Aljasiira maya, kuwa kalea munaafiqiina miyaa warkaagu?
Warnimayoo hadda ka hor ayuu nin shabaab oo wiil yar food ka jaraya sakiintii madaxa uga saray. Wiilkiiyo madaxa ka dhigaya amiirkiisii u dacwooday. Amiirkiibaa wuxuu ugu jawaabay: "Arow magaaga madi lagaa jaran iskoroor."
Madaga hobiligingugoyn iskuroora eray.
War taliyaha asluubta hadda ka hor wuxuu yidhi kuwa ku habboon in la xidha waa wariyaasha xirka may ka soo dhaceen uu yidhi.
Waar dee horta weriya waa rufyaan, rufyaanna in la xidhay iyo in la tumo intaba waa istaahilaa. Annaguna haddaan nahay Somaliland waaban iska soo mustaafirnaa.
Waa saasoo horaa waxaa loo yidhi sacgeesa waaweyn looda geedahow ka bixiya, isaguna kuma hergelo. Mugga Somaliland hadday wariyayaasho soo masaafuriso, odayaalo waaweyn inay soo raacsiisaan u malayha.
Warwar ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaantan waa dhaarsanta. Hadda maantana Shuuta wuxuu xukumay 8 qofoodoo shabaaba, midka ugu xukunka dheeraa xabsidaa inuu ku xukumay, intii badneedna 15 sano ku xukumay.
Oo xabsigaa 15-ka sano ee Shuuta xaggees u wadaa? Waa unikii racfaan ka qaadane.
Aryaadhaha amba racfaan qaadha ambaha qaadanina, waxaa la yidhi shabaab dil ma daayo, Shuutana xukunka ma deeyo.
War xukun yuusan ka dayne, dil maa xukumo, dilaa waa la dilaa.
War abwaantabantaaba wuxuu hore u yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War abwaanguuran hadda ka hor wuxuu yidhi ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyuu Rabbi sama ku siiya.
War ilaa hadda Shuuta waxa uu xukumay ciidan saxaafadda ku xadgudbay kuma jiraan.
War ilaa hadda Shuuta waxuu xukumaba saxaafadda kuma jirto.
War ciidanka booliiska qayb aan Shuuta xukumi karnaa ku jirto oo nabadii nolol si toos u hoostagto.
Aryaadhaha Faysal Cumar Mushtaag hadda ka hor wuxuu yidhi qardhoo quman baan ka qaylinaya, ma haddaan gala qaaba qowsayn.
War mayaa Cabdimale wuxuu yidhi hadda ka hor gaajada ka bax baan guntiga u xirtaye, ma haddaan galay geyrashkeedii.
Warwar ma haysiine, Balcad webigii waa ku fatahaa la yidhi. Kaaga sii daran webigu iskama mahaydine, shabaabaa ku fatahayaa la yidhi. Waxayna rabaan baa la yidhi in jidka Jawhar iyo Balcad kala xirmo.
Arooda waaba yaabe, webiga marna isaga maa dadka ku fataha, marna malugu fatahsiina.
Wax kastoo xaasidnimaa nimankaas waa lagu ogaa, waana laga filanayey, laakiin marnaba webigu shabaab noqon maayo.
Mugga ma baddaa Daacish naqaysaad ka wadaa?
Warwar ma haysaane, Xaradheere waxaa la yidhi xalaa cirka looga soo dhacay.
Ma roobaa ka daay?
War biriq Maraykan baa cirka uga soo dhacdee, naga aamu.
Onkadkiisa xalay waa la yaabay, hilaaca iyo onkadka qaqaqaqaqa xaafadihii waa ku hoyo waayeen.
Aryaadhaha hadda ka hor intaan dagaaladan la baran aa dad meel fafadhiya hoobiya ku soo dhacay. Igaar ka sheekayhayayaa wuxuu yidhi biriqaan nugu soo dhex dhacday. Aasaa Maxamuud Dhuxulow ku ruqruqay ou yidhi. Hadda biriqdi Xarar Dheere xala ku soo dhacday, aasaa shabaab ku ruqruqay miya?
War war ma haysaane, shabaab godkooda biyo ugu galeen. Taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir waa iska lugaynayaa baa la yidhi. Meel kastay u lugeeyaanna wuu ka daba lugaynayaa baa la yidhi.
War Liibaan madaxweyneba waa ka daba lugaynayaa baa la yidhi.
War lugtaas ay lugaynayaan inay Bu'aala ku tagaanaa la rabaa.
Anuu dawladdanada alqaano ninkaa ka daba lugaynaya shabaabka ka soo laabo inay yidhaahdaanan ka baqaya.
Horaa igaar wuxuu u yidhi habarte ayaan kuu aqaani ruumbiyalay kuma dhasho.
Ma dawladda idinka aqli yar? Ninkii shabaab ka adkaadaa dalkan isagaa madaxweyne ka noqonaye, ma wiil yar bay isku fasaxaysaa?
Aryaadhaha hadda ka hor niyaabayaa wuxuu yidhi wax muuqda muslimka yaqaan, wax soo maadowna mowlehey, wax muuqda muslimka yaqaan, wax soo maadowna mowlehey. Haye.
Warna miyaw sheeko kale ka dhahwaalateena? Dadkii dhibaatada haytay daadadka ka fatahayn arrintiyoba makasheekoyo haytaan geeka naftiya Beledweyne roob u subanga ka dhiyalileemay waree ka haytan.
War maanta guddigii ganacsadii culummada 1 milyan oo lacagaan haynaa bay yidhaahdeen.
Ma baalweynaahe mase waa doolar?
War waa boqolkii badanayay naga dhegayso. Lacag kaloo badanna waan sugaynaa bay yidhaahdeen. Hadda Soomaalidu way isu gurmanaysaaye, Allah u gargaara dadka dhiban.
Waraadha malyan iyo malaayiinba waa la heli karaaye. Wixii hadda ka hor la ururshay nimankii aan ka dignay oo Musuq iyo maasuq ma ka nabad galeen oo ma gaareen dadkii u baahnaa?
War ilaa hata walaagii la aruuriye meela lilikyaliya dadkiina maysiina.
Waxaan ka baqayaa dadkii aan wax la siin in biyahaas ay guraan.
Horta musuqyo maasuqadi maayaan, meeshi wax la dhigana korey ka fiirsadaan. Eehow, musuqya maasuq meeshii loo dhigay weli milicsadaan. Musuqya maasuq meeshii loo dhigay weli milicsadaan.
Anigu waaba yaabaye, musuq iyo maasuq ma la soo xiri waayey?
War musuq iyo maasuq madaxweynuhu hadda ka hor waa kii yidhi xabsi dheer ayay ku waarayaan.
War madaxweynuhu siyaasadda been maahan uu yidhi hadda ka hor.
War ma Galmuduga madaxweyne loo magacaabay?
War Ahlu Sunna weli intii joogtaaha la yidhi. War Galmudug war kama haysaan, anaa xog idinkaga haya. Madaxweynaheedii baarlamaankii dooran lahaa asaga, baarlamaanka laftiisa ergadii soo xuli lahayd, culimmadii dhaarin lahayd, madaxdii caleemasaarka ka qaybgeli lahayd, intaba diyaarad baa looga qaadayaa Muqdisho.
War lafta kale xildhibaanadii doortay doorashada ka hora Muqdisho la keenay.
Bulshoy, inaan qasad iyo bareer been isugu sheegno, badbaadana ku doonniyo sidaa inaan barwaaqowno, ma bannaynin diintiyo Ilaah soo ka baqi mayno.
War maya, waxaa la yidhi abaar madaxeedaday aqiso ooman baan nahay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi bursaliid nimaan beesa qabin beled haddow joogo kama baahi beele ishow balax ku siiya.
Dowladnimadu geel nin leeyahay maahane, dadkay ka dhaxaysaa.
War Brofesor Brusliid hadda ka hor Nairobi lagu xiray, haddana madaxweynayaashii hore uu la kulmay.
War madaxweyne Sheekh Shariif Beledweyne ma tegey?
War biyiyaa ka celiya, naga tag.
War madaxweyne Xaaf ayaanta yaa arkay?
Muxuu ka jiraaya haddausan dabaal aqaanin?
War Alsayid Axmed Madoobe wasiiradii ma magacaabay?
War yaa maxaa kaa galay? Maadaa lagugu daray?
Naga taga, naxtin godob oo hayda gashe.
War kala jooga, laa ilaaha illa Allah.